Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayo, waa idin wada salaamay dhammaantiinba. Waa xalqadii 16aad iyo kitaabkeenni Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim. Waana insha Allahu xalqadii ugu dambeysay fadhigeennan haddii Alla idmo. Wuxuu sheekhu qeybta gebagebada uu ku soo khatimay wa Ayuuba id naadaa rabbah, laba aayadood oo macnahooda uu sheegayo oo tafsiirkooda wax ka sheegayo ayuu ku soo khatimay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Allah wuxuu ku jamciyey halkan adducaa bayna xaqiiqati altawxiid, yacnii qofka towxiidkii uu xaqiiqadiisii dhabta ahayd uu qiray, iyo idhaaru alfaqri, baahida uu Alla u qabo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay, iyo wa wujuudi dacmi almaxaba, yacnii jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu qofkani iyo tamalluqa Alle la isku dhejinayo, iyo in la qiro sifada alraxma ee Ilaahay loo qiro, huwa annahu arxamu araaximiin, iyo in Alla loogu tawasulo sifaadkiisa iyo maaragtay asmaadiisa wa wanaagsan. Qofka waxaa la yidhahdaa mataa wujida, haddii la helo qof mubtala oo dhibaataysan baa Ilaahay wax ka faydaa. Ibnuqayim arrin cajab badan buu ku sheegay. Wuxuu yidhi waqad juriba annahu man qaalaha 7 maraatin, 7 jeer qofkii aayaddan aqriya oo walaa siyama fii hadi almacrifa, aqoonna isagoo u leh, kashafa allaahu canhu durahu, dhibka haysta Rabbi baa ka faydaya. Waa aayaddii hore, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Kadib wuxuu sheegay aayad kale oo isaguna Nebiyullaahi Yuusuf uu leeyahay anta waliyii fi ddunya waalaakhirati tawafanii musliman. Aayaddaas iyada ah wuxuu ku sheegay sheekhu anta waliyii fi dunya waalaakhirati tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Waxaa lagu jamciyey addacwa waaliqraar bitawxiid, in la qiro tawxiidka, istislaam Ilaahay in la isu dhiibo, in iftiqaar iyo baahi loo baahan yahay la sheegto, baraa'a in laga beri noqdo mawaalaad hayr illaahi, cidaan ahayn in weli loo noqdo, wafaa iyo oofin, in islaamka qofku ee khaayaadka ugu wanaagsan inuu islaamka iyo ictiraaf inuu qofku uu qiro maaragtay baahidiisa iyo rafaadkiisana uu qiro. Gebagabadii sheekhu wuxuu ku soo gebagabeeyey fawaa'idiisii altawfiiq waalkhudlaan, waxa la yidhaahdo in qofka wax la waafajiyo iyo in Ilaahay khudlaan uu ku sameeyo, garabkiisa laga baxo. Sababta tawfiiqu iyo sababta khudlaanku waa ahliyatu lmaxalli wa cadamiha, waa in qalbigu uu ahal u yahay oo uu u suubado. Waana tii laga bilaabay ogaada ugu horraysay oo aan ka soo bilownay faa'iidadii ugu horraysay, qalbigaagu inuu ahal u yahay in wanaagga la waafajiyo iyo inuusan ahal u ahayn ayaa waxay keenaysaa in wax la waafajiyo iyo inaan la waafajinin. Haddaba khaaliqul maxaa allihii qalbiga abuuray iyo quluubta, quluubtu way kala tagsan tahay, wayna u kala duwan tahay inay diyaar u tahay wanaagga inay qaadato oy aqbasho ama inaynan aqbalin. Haddii uu maxalku marka qaabil nicmada Ilaahay u yahay, wuxuu garanayaa wanaagga, haddii kalena garan maayo. Amaa khudlaan iyo haddii Ilaahay ugu talagalay inuu qofkan aan wanaagga la waafajinin, waa inuusan qalbigaagu uusan xaqa uusan qaadanayn, nimcadana uusan ogeyn, uu yidhaahdana anigaa shaygan inamaa uutiitu calaa cilmin cindii iyo aniga ayaa lahaa iyo. Amaa qofka mu'minkii wuxuu arkay inuu yahay milki Ilaahay uu leeyahay, isagana fadli uu siiyey, adigoon weliba mudanin ayaa nicamta Ilaahay lagu siiyey. Wuxuu ku soo khatimay sheekhu, ama aan ku khatimaynaa hadal cajo badan oo Imaamu Shaafici raximahullah nin baa u yimid oo su'aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi ayuma afdal lilrajuli, in qofka la makamiyo wax oo tamkiin la siiyo iyo in la ibtileeyo la imtixaamo. Wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici suuragal ma ah qofka in tamkiin la siiyo wax la makamiyo ilaa in la isoo imtixaamo ma ogi. Walidaalika buu Rabbi wuxuu imtixaamay Nuuxan wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Muxamed ridwaanullahi salawaatuullaahi calayhim jamiican. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligoodba imtixaan ayuu mariyey. Markay sabreen ayuu Allana makamiyey subxaana wa tacaala. Qofna yuusan u malayn in la makamin oo uu maaragtay imtixaankaa ka badbaadi ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo imtixaamo ma ogiye. Walaalaha dunida daafaha naga fiirsanayoo dhan, waan idin salaamayaa. Waxaan idinka soo salaamayaa Afrika oon safar ku joogo, gaar ahaan magaalada ee Gaarisa oon kula kulmay walaalo dacwada u khidmeeya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa walaalahaasna inuu dacwadooda ka dhigo Mid alla uu miisaan alxasanaad uu u geliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta uu leeyahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay naga dhiga dadka qulubta saliimka. Dhammaan walaalahay oo meelaad joogtaanba waa idin salaamay, iyo soo cawda mar labaad iyo fawaa'id ukhraa oo kale oon ku kulanno. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.